Waxaan halkan idinkugu soo gudbinaynaa qiso laga matelay xaqiiqda dadka maanta ay ku nool yihiin oo dhici karta. Sheekadan aayad Qur'aan ah ayay xambaarsan tahay. Waxay ka turjumaysaa nolosha looga baahan yahay ruuxa muslimka ah in uu ku noolaado iyo nolosha la doonayo in uu ruuxa muslimka ah uu iska ilaaliyo. Qisadan oo magaceedu yahay "Waxaad mooddo in ay wanaag ku yihiin oo xumaan ku ah iyo wax aad mooddo in ay xumaan ku yihiin oo wanaag ku ah." Waxaan ka codsanaynaa daawadayaasha inagu xiran ee qisadan daawanayo inay nala socdaan bilowga qisada ilaa iyo dhammaadka si ay u fahmaan muhiimadda qisadani laga leeyahay. Cumar wuxuu ahaa wiil dhallinyaro ah, wuxuuna la noolaa laba gabdhood oo walaalihiis ah. Gabar waxaa lagu magacaabi jiray Khadra, midna Saynab. Khadra waxay ahayd mid ku nool inta badan gabdhaha maanta jooga sida ay u nool yihiin. Heesaha ayay dhegaysan jirtay, social mediaha ayay moobeelkeeda kaga mashquuli jirtay, filimada musalsalka ayay telefishinka uga xirnayd. Cibaadada waxba lama ahayn oo waxaa la weynaa waxyaabaha ay ku jirto.
Khatroy, wallaahi Zaynab waxaan ku dhahay nafta ii keenta nafta markaan guriga tago le salaad iyo waxaan tuko iyo inta mar iyo waxaan iska hagaajiya igu dhibtay gabadha Zaynab soo maha. Wallahi waxaan ku dhow inaan guriga ka cararo.
Aniga gurigeeda saa oo kale waa nacay.
Haye.
Salaad tuko iyo Ilaahay ka cabsi iyo Cibaadeysi iyo waxaas ay nafta igu keento.
wax aan jirna ku dhimanaysaa.
Marmar waxaa iska fiican in nafta loo raaxeeyo, iska baashaalo.
Iska baashaal haa, laakiin ayada wax aan danteena ku mashquuli waxa ay dan uga dhigay Zaynab. Wallahi marka marka ilaahay aniga wallahi inaan gacan qaaday idhado, wallahi inaan gacan qaado waxaan danaheeda ahayn maalin walba salaad tuko, inta mar inta samee.
Waa la Gacana u qaadin, guriga anigaa joogo, iska imaa, intaa ku wada baashaalaynaa.
Bas diyaar, laakiin had kadib gurigeeda waan tegaa, aariga dhugolaas ka dhigaa, haddana waan soo laabanaa.
Cabsida Ilaahay ma iyadaa noo sheegaysaa Ilaahay inuu jiro? Annaga waa ogsoonahay.
Maya, naftay gabadha ii keenta wallahi meel aan ka maraan lahaa markaan guri soo galo salaad tuko, waxaan sameyn saan sameyn.
Ma rabto ayada waxaas.
Hadda kadib Bas hadda kadib gurigaada imaana, inta aan ku raaxaysana intaas kii baashaala.
Diyaar waa intaa ku wada Aniga hataa waa rabaa qof waqti ila qaato.
Diyaar soo maha? Bas.
Ayada xagga aagu soo cararay inta cidlo waa keligay ma joogi karo. Wallaahi walaal, haddaa isku ay ugu raacsan tahay inaan inta ku wada baashaalno waa diyaar. Marmar iska fiican nafta in loo raaxeeyo, muusiga iska dhegeysto.
loo raaxay haa. Iska dhegeysta haa.
Iska baashaalo.
Iska baashaalo. So waxaan leeyahay inta guryaha imaana intaan ku baashaalaa.
Saynab waxay ahayd gabarh aan gurigeeda oolin wax tiknolojiya ah sida telefishinka iyo internetka iyo wixii la mida. Waxay har iyo habeen ay ku mashquulsaneed cibaadada Allah, salaada, Qur'aan akhriska, adkaarta iyo barashada diinta Islaamka. Cumar wuxuu ahaa wiil habeenba reer u hoyda. Habeen wuxuu u soo hoyan jiray guriga walaashii Khadra, habeenna wuxuu u soo hoyan jiray guriga walaashii Saynab. Habeenka uu guriga Khadra u soo hoydo wuxuu dhegaysan jiray heesaha, internetka ayuu isticmaali jiray, filimada ayuuna daawan jiray. Habeenkaas aad ayuu u faraxsanaan jiray, laakiin hal dhib ayaa haysan jiray. Dhibkaasi wuxuu ahaa hurdada dhaqso kama aysan imaan jirin, waxaana laga yaabaa in habeenkaasi oo dhan uu dhafro.
Wallaahi gurigii Khatra waxaan wuri maasha Allah waa guri raaxa ah. Markaa imaado buuq ma laha, qayli ma laha. Gurigii Zaynabna waa un guriga lagu dhihin waxaan tuko, in samee, inta marar. Taas horta waxay naftu keenta salaadaba, laakiin gurigan oo Khatra maasha Allah waa guri raaxa ah. Waxaan ku markaa imaato waa iska baashaali, muusiga iskaga tuurani. Laakiin hal dhib qaba guri Khatra, hal dhib ayaan ku qabaa. Markaan imaado hurdo igama soo dhacayso, baash hurdo ahayd inay timaado haba ka yaabiba. Laakiin guri Zaynab waxaan ku jeclahay waa hal shay bas. Halkaa shay waxay waay marka aan saa sararta u fulo walakh waan dhaca, hurdo macaan ay soo dhacaysaa. So waxay waay farqi u dhexeeya Khadra iyo Zaynab waxay waaye midaasi waa salaad iyo qayli u dishay. Gurigana guri aan qayli lahayn oo buuqi qayli lahayn waay, laakiin xagga hurdo ay timaada. Laakiin guriga Khadra hurdo kama heli, waa zero. So waxaan leeyahay guriga Zaynab isagana hurdo xoogaa hurdaan ka helaa, intana buuqi qayli ma laha. Aad u jeclaa gurigan.
Habeenka uu guriga Saynab seexdo, moobeelka ayuu isku dayi jiray in uu wax ka dhegaysto, laakiin Saynab ayaa ka hor imaan jirtay, wuxuuna u arki jiray habeenkaas in uu xabsi ku jiro.
Maya walaalkay macaan, ani walaashaada ah soo ma ogid?
Haye.
Waa kusoo dhaweynaa, cunto waa cunee, waxaa rabta gurigan ka isticmaal, cuntada cun, laakiin muusigan iyo waxan maaleeya aniga iga dhaaf.
Muusigu waa iska baashaal. Adduunka inta joogto wax yar adduunka la jooga soo maaha.
Aniga kama helo.
Intaan waxaan jeclahay aan ka baashaalo, aan ka raaxaysto. Ey daan ka raaxaysto laalay.
Walaalo macaan, Allihii kuunta ka cabso, Ilaahay ka cabso.
Buuqi qayla u dishay balaala.
Waxa waa wax maalaa yacni heesna ma fiicno. Adigoo saan muusig ku dhegaysanaysaa hadhowna aakhare lagu soo bixini.
Intaasaan rana ka Intaasaan rana ka basa.
Taada kale. Dhagaha lagaaga shubi waxaan ayagoo bir eh la dhalaaliyay, soo ma ogid?
Saynoy, buuq qaali ma dhigi karto, waa daalan yahay. Yaa idaa yaa Ilaahay ka cabsay.
Kuguma qaylinayo.
Buuq iyo qayli iyo waxaan daa iyo waxaan fiican iyo waxaan xun. Adiga xun wixii fiican maxay u sheegaysaa? Ana soo garanayo. Idaan ka baashaale.
Garanaysaa anisoo walaashaa mi haddaad meel xun ku socoto waan kaa waanini. Maxaa jira?
Laakiin faa'iido ayuu ka heli jiray guriga Seynab uusan ka helin guriga Khadro. Faa'iidadaasna waxay ahayd hurdada ayaa si dhaqso ah uga imaan jirtay.
Oh, alxamdulilah, wallahi waan hurdo dhalgay, alxamdulilah. Guriga nimankaa imaado waxaan ku jeclahay hurdo macaan iyo naacow macaan ay helaysaa. Ilaahay ku xamdiyaa wallahi, maasha Allah. Horta adduunka inta la joogo waxaa lahay dadka horta dadka isku mid ma aha. Dad waxaa jira oo wax kuu sheegayaan iyo dad markaasi wax kuu sheegayaan oo wixii aad ku jirta kuu fiirsanayaan. Laakiin walaashay Zaynab, maasha Allah, markaan gurigeeda imaado horta waan hurdaa, cunto fiican bay isiisaa, maasha Allah, way iwaanisaa. Markaan gurigeeda imaadan hurdo macaana helaa. Zaynab soo maha? Ilaahay Zaynab kheyr sii, maadaama ay gurigeeda markaas si wacan ay macnaha u tarbiyaysay, ay wax walba u sheegtay, salaada Ilahay u sheegtay. Zaynab gabar ka fiican malaha. Ilaah waxaan leeyahay walaashay iidaah nolol aan leeyahay, qof ka fiican weligay ma arkin. Zaynab Ilaah hadaayo.
Marka aad isku eegto labada guri ee Cumar labadiisii walaalood ay ku kala nool yihiin, isaga wuxuu aaminsanaa in ay raaxo ay taallo guriga Khadra, guriga Saynabna uu xabsi yahay. Waa sida aqligiisa iyo naftiisa ay ugu sheekaynayso ama dhallinyaro badan ay maanta u arkaan. Laakiin sida xaqiiqda ah waxa weeye, dadka meel ay u maleeyaan in uu wanaag ugu jiro ayay shari ugu jirtaa, meel ay u malaynayaan in ay shar ugu jirtana khayr baa ugu jiro. Allah naga yeelo kuwa khayrka meeshay ugu jirta garta. Saynab kama aysan daalin in ay ku waaniso walaalkeed wax walba oo khayr ah, hadday noqoto salaada, qur'aan akhrinta iyo barashada diinta Islaamka. Si kasta uu u dhibsado waa ay ku sabri jirtay hadallada adag oo uu kula hadlayo. Maalintii dambe ayaa Allaah u soo dejiyey hanuunka, wuxuuna dareemay faa'iidada uu ku qabo guriga Saynab, wuxuuna go'aansaday inuu guriga Saynab isaga noolaado, uuna mar dambe tegin guriga Khadra.
Alxamdu alshukr, ilaa adaa mahad iskale. Walaalkii waa ka daraadna maala yacni iyo waxaan jirinuu dhex mushaaxayay, maantana Ilaah iisoo hanuuniyay. Ilaah adigaa mahad iskale. Ilaah sidan ayada kugu wato waa mahad Ilaahay. Ninkii kheyrka Ilaahay uula doontaa hanuunaa.
Waxaa intaasi inooga eg muuqaalkeennii aan maanta kaga hadlaynay ruuxa waxa uu wanaag u maleeyo in ay xumaan ugu jirto, waxa uu xumaan u maleeyana ay wanaag ugu jiraan. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Fadlan haddii aad ka heshay, share garey, subscribe inoo saar channelka si aad ula socoto muuqaalada kale ee cajiibka idiin soo wadno. Leegana waa xaggiina. Mahadsanid.
Walaashay, horta waa mahadsan tahay. Horta hanuunka Ilaahay baa hayaa, ma gartay? Horta aniga heesay iyo balaaye markaan ku maamaan dhegeysan jiray, meesha aan ku halaabana waa guriga Qadro. Guriga maanta aan ku halaabo oo maanta oo eediisa ay saaran tahay waa Qadro. Laakiin markaan gurigaada imaana waa iwaanisaa, wax walba sheegtaa. Horta Ilaahay baan ku mahadiyaa, Ilaahay markaas isoo hanuuniyey oo maanta adoo ikicin itoosin aan tukanayo. Ilaahay baan ku mahadiyaa. Walaashay, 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 horta walaashay waa mahadsan tahay. Ya khayraa ku siiyo Ilaahay, Ilaahay ku daayo. Qof ku dhashay madko ma ku waaniya, laakiin qof aan kula kumaaninayo maadaama ay waanisay, waad ku mahadsan tahay. Aniga alxamdulilah, waad waa aragtay, waan hanuunay.
Maasha Allah.
Waa mahadsan tahay bay macaan, khayr laa ku siiyaan ku leeyahay insha Allah. Walaashay, horta waa mahadsan tahay maadaama aad iwaanisay oo aan hagaagay. Ilaahay madis weeye. Abay macaan, waxaan ku leeyahay hadda kadib guriga Khatra ma aaday. Guriga Khatra inaan aadaha ka yaabin. Cuntada, qadada, jiifka intaan ku qoranayo, because gurigaas abay waa kusoo halaabay. Maanta waa arkaysaa nuuraayo, hadda waa arkaysa waan tukanayay.
Adiga iyadoo Maalaayacni lay ku dhex jirteen.
Alxamdulilah. Ilaahay baan ku mahada, Ilaahay iga soo bixiyaan ku mahada. Walaashii, waa mahadsan tahay. Hadda kadib gurigaadan ka cashaynaa, ka qadaynaa, jiifanaa. Abay, waxaan ku leeyahay mahadsanid, Ilaahay ha ku daystaan ku leeyahay.
Haye, markasta gurigana imaanaysaa, cuntadaada anaa dhabarka saaranaa, wax alla wixii aa rabtid anaa iweydiisanaysaa.
Bas. Sax.
Maasha Allah, hanuunka Allah.
Intaas yaa laga helaaba, gabar walaashaa laga helaayo.
Hanuunka ninkuu Ilaahay la doonto unbaa hanuuniyaa oo kheyrka Ilaahay ula jecel yahay. Ifka intaan joogno unbaa walaalayo wax la isku sheegaa. Soo ma garan?
Ifka lagu yahay walaal oo runta bay macaan, mahadsan tahay.
Taas heesay aheed, naga daaya, hees bay aheed.
May, hees ma macnaha may af Soomaali waano.
Adduunka walaalo lagu yahay.
Sax.
Maasha Allah, ana waa ku faraxsanahay Allihii iisoo kaa hanuuniyey, alxamdu alshukru.
Bas abaya.
Walaalo Cumarow.
Ay abaya macaan.
Walaalkay taa, waa ku jeclahay, Allah
Walaashay, anaa kaadaran jecel yaa kuu qabo, mid yar ma aha, mid aad u weyn waa, adduunku ka weyn yahaybo, waa jecel jecel laafay.
Maasha Allah, labada walaalo isjecel wax ka fiican ma Oo khayrka isfarayso.
Masha Allah. Ka fiican. Bas. Masha Allah.
Marka Allah ii kaa xafido. Ilaahay iisoo kaa hanuuniyaa, mahad iskale.
Insha Allah, Insha Allah, Ilaahay ku xamdinaa.
Saasa isku ogaanayna.
Hay, walaashay.